Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowaan sheegay in ardaydii ku dhacday imtixaanka dugsiyada sare ee dalka wasaaradda waxbarashada natiijadiisa ay soo bandhigtay ay sabab u tahay isticmaalka maandooriyaha taabuuga iyo aaladda social mediaha ee TikTok-ga.
Waxaad ogtihiin imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare, nambarka arday ee ka dhacday waad ogtihiin. Qaar badan ayaa hadda isku dayaya inay bannaanbaxyo ay wax sameeyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa inaynaan ubadkeennii iyo waxa ay mashquul ku yihiin inaynaan warkahayn. Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo taabuug.
Taabuuga ayaa ka mid ah muqaadaraadka kasoo dega dekedda Muqdisho ee dalka dibadiisa ka yimaada, waxa uuna ka mid yahay waxyaabaha uu maamulka gobolka Banaadir uu canshuurta ka qaado. Waalidiinta ardayda sanadkan imtixaanka ku dhacday ayaana ka xumaaday hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir kasoo yeeray, iyadoona dhowaan lagu wareejiyay maamulka gobolka waxbarashada gobolka Banaadir.
Cunugu imtixaanka wuuna dhici karaa, wuuna baasi karaa. Qof ku tashanaya inuu baasayo maba jiraba. Qof kasta markuu imtixaanka galayo waxaa ku taagan amaad dhacdaa. Marka uu natiijada arko uunbuu wax aqoonsadaa. Oo caruurtaydii ku tilmaamay inay alkulistayaal yihiin, caruur alkulistayaala, yacni TikToka isticmaal, yacni taabuya isticmaalaan. Macnaheeda waxaa waaye caruurtaada alkulistayaal waayo. Yacni qofka hadduuba taabuu isticmaalo, dee calaqna kama foga, iyo kaniini iyo cirbad iyo inuu isku duro kama foga. Saas daraaddeed, wasiir, inaad tiraahdo cunugaagu waa alkuliste, waxaan isleeyahay wasiir aan kaa xishoonaynin warkaas ku yiri.
Ardayga maanta Muqdisho joogo wuxuu lahaa in loo qiimeeyo imtixaanku xuquuq lahaa marka saxda laga hadlo, sababtoo ay tahay magaalada Muqdisho ardayga saddex jeer ayuu baabuur raaca kii awoodi karo, kii kaleetana maba awoodi karo. Salaada subax 11 saac markuu tukado ayuu soo dhaqaaqaa si uu iskuulka u gaaro. Dareemi kartaa ardayga 2 saacaod kumbaleetaa waddo kusoo dhex jiray ee magaalada ku dhex lugeynayay, xiisada uu qaadan kara emotional indir ahaan dareemi kartaa. Xaqiiqdii dhabtii waxaan leenahay madaxweynuhu waa inuu asaga ka bixiyaa raaligelin toos ah wixii ku dhacay bahda waxbarashada ee tacliinta ee ku nool gobolka Banaadir.
Mid ka mid ah iskuulada magaalada Muqdisho oo aan booqanay ayaa macalimiinta iskuulkaasi oo ku guda jiray bixinta xiisadaha ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan in 8500 oo arday ku dhicista natiijada imtixaanka loo sababeeyo isticmaalka maandooriyaha taabuuga.
Mas-uulka ee gobolka Banaadir waxaa laga rabay inuu ardayda horta dhiirigeliyo, uu ku dhiirigeliyo haddii ay macnihii imtixaanka ku dhiceen inay dib ugu laabtaan si ay mar kale mustaqbalkooda iyo noloshooda usoo dhisaan. Laakiin inuu ku tilmaamo macnihii taabuu, laga yaaba arday xaafidul qur'aana ama cilmiga garanaayo inuu ka mid yahay ardayda dhacday oo qur-aanka garanaayo, waxyaabaha ayaga uu gudoomiyuhu sheegayna ka fog, inuu ku jiro ardayda dhacday. Waa nasiib darre marka ardayga asaga ahaa haddii uu nasiibkiisa ka dhigay inuu imtixaanka ku dhaco, in haddana uu hadalkii ugu sii darsamo. Haddana alaabta aaladan TikTok la yidhaaho dadka dhan isticmaalo, laakiin xoogaa waxa aadka loo hadalhayo oo bulshada ay aad ku hadalhayso waxaa waaye maandooriyaha taabuuga la yidhaaho. Maandooriyaha taabuuga la yidhaahana kolley dowladda Soomaaliya iyadaa waddanka xukunta, gudoomiyahana asagaa gobolka Banaadir mas-uulka ah. Waxaa laga yaabaa marka inay dekeda Muqdisho ama eelboorka Muqdisho ay kasoo degto taabuuda. Sidaan wada ognahay, taabuuda inta badan waxay ka imaadaa waddanka Kenya oo aad looga isticmaalaa waddanka Kenya. Marka wax soo dhoofinayana wuxuu ka soo dejiyaa eelaboorka magaalada Muqdisho idaacadda. Marka waxaa laga rabay inuu dowladda hoose iyo la kaashado micnihii dadka ka shaqeeya eelaboorka si ay maandooriyaha ugu ilaaliyaan waddanka. Ayadoo mas-uuliyadda ayada la gabay, haddana haddii ardaydii lagu sii baalkay oo lagu sii niyadjibiyo, arrintaa aad iyo aad baan maarata uga xunnahay. Waxaana leeyahay ani shakhsiyan gudoomiyaha gobolka Banaadir arrinta ayada ee raaligelin ha ka bixiyo.
Magacaygu waa Cali Cumar Cali, baraka ah iskuulka Keer. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish warbixintiisa waa arkay. Aad iyo aad ayaa ugu xumoota maadaama macalimiintii ka mid ah gobolka Banaadir ka shaqeyso in ardaydii dhaceen loo aanaaneeyo taabuu, sababtoo weligeedaa la dhici jiray, weligeedna waa la dhici doonaa. Taabuugana waa mid ka mid ah muqaadaraadka adduunka laga isticmaalo, waddankeenna aad iyo aad waxa waaye dhibaato fara badan ugu haya.
Taabuugan wuxuu ka soo degaa degada Soomaaliya ka soo degaa. Gudoomiyahan asna gobolka ayaa xil ka saaran, maadaama ardayda u dhahay taabuug way ku dhaceen ama waxay isticmaaleen taabuu, waxa ugu horeeya laga rabay inuu celiyo ama istaajiyo waxay ahayd taabuuga ahayd. Markii taabuuga dhibaatada uu keenay ma ahayn in ardayda loo aanaanay la dhaho taabuu ay ku dhaceen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddaa isticmaalno statistics, inta taabuu isticmaasho iyo intaa isticmaal waxaa badan intaa isticmaalna badan, inta kale aan isticmaal taabuuna way ku dhaceen imtixaanka. Marka waxaa dhihi lahaa taas waa sharaf ku dhac ardayda meel loogu dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna lagama filayn, maadaama mas-uul uu yahay, qof waxgaradna uu yahay, in ardayda oo dhan muqaadaraada isticmaalaan. Taas nafsikeeda waxaa laga yaabaa inay keento problem ama dhibaato, maadaama arday taabuu isticmaalayn in la dhahay taabuu isticmaasha imtixaanku waa ku dhacday. Waxaa laga yaabaa biri asoo isticmaal inuu isticmaalaa laga yaabaa oo asiga dhaho awal anuu isticmaalaya lagu caayay waan isticmaalaa. Marka lagama filaynin gobolka Banaadir gudoomiyihiisa in warbixintaas ama ardaydaas uu ku caayo, marka inay dhaho taabuu isticmaalayeen, in meelo kale uu soo maray dhahan aqoontooda liitay, in macallimiinta xitaa eedda uusan dhaho macallimiinta iyo maamulka iskuuladii ka gaabiyeen, laakiinse in uu dhame taabuu isticmaalaan oo taabuu ayay u dhaceen. Taas waxaa dhihi lahaa waa sharafka dhac oo meel loogu dhacay ardayda Soomaaliyeed.
Iskuulka Keer oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan ku sugannahay, gaar ahaan fasalka 12aad, kuwaasi oo la filayo in ay qalinjabiyaan ama u diyaar garoobaya qalinjabinta sanadka 2020-ka 21-ka. Ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maadaama arday 8000 iyo tiro kale ah ay imtixaanka sanadkani ku dhaceen, saameynta ay ku yeelatay hadallada mas-uuliyiinta uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ee ku aadanaa in ardayda sanadkani imtixaan ku dhacay ay sababsadeen isticmaalka daroogada loo yaqaano taabuuga iyo aaladda social media ka mid ah ee TikToka. Waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaaba magacayga Liya Maxamed Ibraahim oo iskuulka dhigto Keer. Horta qofka horta biniaadanka yani waxaa keen karta horta danta horta biniaadanka horta qofka inuu imtixaan dhaco misena waxaas horta waxaa keen kara waa qofka inuu wax oo akhrin, balse qofka inuu dhaho taabuu misene oo TikTok ay isticmaaleen oo ummadii dhan oo saas oo yani oo qofka hadda yani waxaa jira arday haddana aa aqaana oo asxaabteeda oo TikTokan ay isticmaaleen, taabuun ay cunin oo imtixaankii ku dhacay. Qofkan waxaana keeni karto qofka inuu wax aanu diyaarinin. Marka qalad noo qofkan, qofka biniaadanka waa qofkan waana khaldoomaa, waxan oo dhaca. Marka waxaa dhihi lahaa marka hadalkaas marka hadal uu ka fiirsanin waaye, marka asna woona iska dhahay. Marka waxaa dhihi lahaa hadalkaasna waa hadal oo ardaydana ee ka qirootay oo ardaydana ee yacni cabasho ee kasoo gudbiyeen. Marka waxaa dhihi lahaa marka ereygaas marka waa erey aan laga fiirsanin oo ummadii dhan oo bulshadii iyo hooyooyinkii iyo waxay dhan oo nii jabsay.
Magacayga waa Faadimo Ibraahim Xasan oo kana socota iskuulka Keer. Gudoomiyaha oo soo dhahay arday 9000 aa dhacday oo TikTok iyo taabuuga ay badsadeen. Horta arrintaaseti ardayda waxay ardayda niyadjab weyn ay u geysatay, sababtoo ah arday intaasoo siqdhex ay soo jeeday oo intaasoo sano ee bilood ee dadaalaysa inuu dhaho taabuu iyo TikTok ay isticmaasha. Arrintaas arrin qalad ah waa, ardaydana way ka niyadjabtay. Ardaydan taabuu iyo TikTok maba isticmaalaan. Arday taabuu iyo TikTok isticmaalaysa maanta inuu imaado cashar qorto imtixaanna ma geli lahayn, sababtoo ah daroogaad jirtiisa ku jirto. Arrintaasna ardayda dhaawac weyn ay u geysatay. Haa wallaahi, welwel weyn aa naga haysaa. Habeen kasta, subax kasta casharadii aan aqrinaa si aanan ugu dhicin oo nool dhihin taabuu iyo waxaas ay isticmaalaan. Anagana inaan ka feejignaano oo inuu hadalkan uu dhahana ma ahaynin. Arday qaarkood ayaa ka niyadjabtay markay imtixaanka galeen oo haddana hadalkaas uu dhahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas marka hore magacayga waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan dhigtaa iskoolka Keyr. Waxaan ahay ardayga sanadka ugu dambeeyay dhiganaya ee fasalka form 4. Oo markii hore horta runtii aad ayaan uga xumahay in guddoomiyihii dhammaa waan ku tashanayno oo dhaho ardaydii oo gobolka dhigan oo ardaydii gobolka waxay imtixaanka ugu daateen waa taabuu iyo TikTok. Taas aad aan uga xumahay. Waxaan u arkaa mas'uuliyad darro asaga xaggiisa ka imaatay, sababto waxayna ila tahay hadalkaasi inuu mas'uuliyaddiisa uu iskaga leexinayo oo mas'uuliyaddiisa uu gudan waayey, sidaas darteedna uu doonayo in problemka halkaas ka imaaday ama dhibaatadii wax halkaas ka dhacay uu ardada dusha u saaro. Sababtoo ah ardadu haddii ay taabuu iyo TikTok isticmaaleen, sababtay ku keentay in maskaxdooda ay imtixaan u galaan ama ay su'aal ooga shaqeeyaan? Taas marka mid macquul ilama eka. Waxaan u arkayaa marka guddoomiyaha inuu arrintiisu gudan waayey, sidaas darteedna uu wixii dhibaato halkaas ka imaaday ama qaladka xaggaas ka dhacay uu ardada uu ku eedeynayo. Ana ilmana qubana sida ahaanteed.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.